Kan wayba howlgal ku dhangay nabadiidka Al-Shabaab ee ku wadan ciidamo ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba muddooyinkii la dhaafay iyo wadana ciidamada sidii nabadiidka Al-Shabaab ku sifeen deegaanadii ku dhumaalaysadaan Koonfur Galbeed ah, walibana deegaanadii howlgalkii ku sameeyeen ku mideen deegaano hoos koyow degmada Bardaal ee gobolka Baay, walibana howlgalka isla marxaantaasi uu sahay kolle ka bacsaday nabadiidka haraadiga Al-Shabaab. Deegaanadii geedka howlgalka sameeyeen iyo waliba ku mid ah ciidamadu deegaanka Mooro Waraaba, Baygaduud, Mooro Qasaale, Sarmaandheer, Boorama, Baaqi, Horgoylow, Jafa iyo deegaano fara badan oo hooskoy degmada Bardaal ee gobolka Baaya. Walibana meelaasay warbaahinta Koonfur Galbeed kala hadlay qaar ku mid ah saraakiila ciidamadu hogaamiyaasi oona kuwarbi deegaanadu iyo howlgalkii kasuubiyeen oo isla marxaantaasi ka bacsan haraadiga Al-Shabaab iyoona sheegeen intii sii wada doonaan howlgallada la kabacsado nabadiidka Al-Shabaab.
Muslimiinta oo dhan may baan ka baagana meel walbiyo rogan inay odowgan isku fujiyaan. Tan kale mayba hadafkaana may bahayay inay odowga Ilaahay ama maafiidiimadka Al-Shabaab una beegsana meel kasii rogan siisin kor qabtan. Howlgala wiinga ka jarnata deegaame oo Bardaal hoos kawayaan sida Baygaduud ilaa Moorwaraab, deegaame oo degmada Berdaale hoos kawayaan. Hadafkaana gurigaada korgaadoy, lankii bamka gemi korka gemoy, lankii shiidka gemi korka gemoy. Saadan nimankan jabsanyin Ilaahay subxaana wa tacaala ya dhibi diintiyo sheegadan may nagatay macnaa diin jeebsho diinta Islaamka mayba ku inhiraafeen. Saadan maylana muslimiinta sii oote dadan gaalaysan ani lan gaalaysiin.
Lan kasta meel kasta roog ini onay ku kaho, lan kasta bugurjey hagado liminta odowka oo masaakintana dhammaayahayano, muslimiinta meel kasta maraayano Ilaahay kin roona go'doomiyahayaan ini onay oo ngargaarna kuley insha Allahu may bas inku bagane walaalayaalow, lanki Qasa Dheer roog, lanki Weejid roog, lanki oo Diinsoor roog, lanki Buur Hakaba roog, ini onay liminta odowka isku reebnaan, ini liminta odowka oo masaakinta dhammaayahano hoola joqaadahayano waayeliinta gumaadahayano wal kasta sameeyaan ini onay yaadasay ungno ngargaarna. May ba ballan ku qaanay Ilaahay ballinshayna inti una naftunba unu qabna oo limintun oo Ilaahay kin roonada geedayo hirgalaan ini onay la hirgel.
Deegaanada hooskooda degmada Berdaale ayaa ka howlgalaan ayaan tumba howlgalka socdi toddobaadadii howlgalka socdi Qasa Dheer. May baan ka baaqana dhalinyaradii roogda Qasa Dheer in baagan, may baan ka baaqana inay howlgalaan. Un ognu ku warqabno kurtan ilaa buulaha wala ka socda ku warqabno kiilo sokore intii lanka gadadahay, lanka kiilo sokore gadada boono lahan gooyahay oo likun dhiibahay boono kiilo sokore gadadahay ang moodana Qasa Dheer in moodana walkeela wal oo kiilo sokore ku badan in moodana ku warqabno ku warhayno kurtan wala la kuweelahay ilaa buulaha. Insha Allahu tacaala daqiiqado haniifoodlen may baragaana dadka meelo kasugun jawaab degdege helaayaan. May balena dhalinyarada meelu roogdona ay lisun dulmiinay Qasa Dheer ciidami roogda, ciidamada roogd wali balena ay lagu gadnay shacabkan kiilo sokore boono lagu qaadnay wadankan in shaqay inoo aynu dulmudiid. May baan in sheegane caalamka dadka roogiyo dadweynaha dham may balena Al-Shabaab halankoy halusku reeboy dadkun dulmuweedu diinmuweedan diinta beenga ku sheegen ku been sheegen lan masaajidka jaro dilahayan, lan kaniisadka jaro baalgaadahayan waliyo diinga haysadan oo Ilaahay abuuri male. May balena saadumale ku bilowdon dhammaan meel kasto Koonfur Galbeed iyo roogda ku howlgalan nimagun si degdega shaqana halan qabadoy unun may ba diyaarangeena saadumale ku bilowdo eerida Qasa Dheer ilaa eerida Qasooman zon walay hoos ko inuunu walay Al-Shabaab unu kalena kala dagaalan.
Ciidamadu ayaa waliba fadhiismiyo ka leeyihiin magaalooyinka Baydhabo, Bardaale, deegaanka Awdiin ee Goofgaduud Burey, walibana isla marxaantaasi hogoonsa sidii nabadiidka Al-Shabaab oo duurka ka dhuumaalaysadaya duurka in la gala lahaayeen. Yoona isla marxaantaasi ciidamadu hamiin imaalin suryin sidii guud ahaan nabadiidka Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ka hay shacabka Soomaaliyeed yaan ku dulqaadan lahaayeen. Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.